Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashin Fahiim waaye oo idin salaamaysa meel walbaa joogtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Hadda saa idiin sheegay, gambaleelka yaan la iloobi, gambaleelka hala taabto, hala taabto. Liked waad saarteen, waa ay maqasheen videogeyga hore, waa ay maqasheen. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Wax alle iyo waxaa wanaaga ay samaysaan, Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Walaalahay qaali, Ilaahay imakiin qaado. Maanta waxaa idin tusinaya, idinkugu soo galay wax yara idinkugu soo galay oo idin tusinayaa oo ah scrub. Waxaan rabaa korkiina dhan inuu isku ekaado. Dadaa waxay isoo weydiiyeen gacmahan ka madownahay, gabdhaha waxay isoo weydiiyeen lugahan ka jeexjeexanahay, lugahan ka madownahay, gabdhaha waxay isoo weydiiyeen garka iyo meelahanaan ka madownahay, afafka meelahan dadaa ka madow. Qofba meel buu ka madow yahay oo korkii kala kalarada kala duwan ah. Marka maanta waxaa idin tusayaa scrub aad saacad korkiina ku haynaysaan. Waad meeshii aad rabtid oo korkaagu u ekeenaa marinaysaa, saacadaa ku haynaysaa. Kadib baad markuu kugu qalalo aad isku xoqaysaa, waad isku xoqaysaa, waad ka qubaysanaysaa, kareemaa marsanaysaa. Mi maqashaan? Allaha idin xafido meel walbaa joogtaan. Aad baan idinkaga mahad celinaya fiirsada i fiirsataan. Gambaleelka ha iloobin inaad taabataan. Waxaana kaloo idiin soo wadaa barnaamijka midka ka dambeeya. Qash qash, naagaha 30, naagaha 30 markay dhaafaan aa la yidhi, aa la yidhi maahe, iyo kuwa yaryarbo xaadada meelaha tin ku leh, dadaa shaariba leh, gabdhaha gar leh. Marka waxaasoo dhanaa la iska rifaaya. Waxaa idin tusaya wax natural ah aad saa iskaga rifaysaan, saa sida xanjada intaa u saartaan, fashdhee, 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 meel walba garhka aad saa iskaga nadiifinaysaan. Yaan nina idinkugu qaldamin. Aadaa idin salaamaya walaalahay. Anigu waxaan meesha u joogaa waa qurxintiina, waa wanaajintiina, waa caafimaadkiina, waa idinkana waa idinkaga mahad celinaya. Wax walba wanaaga ii samaysaan. Ducadeedana Allaha, ducadiinana Allaha ii qaado biidni Illaahi kariim. Marka meel kastoo kaa madow, meel kastoo oo jilbaha, lugaha, gacmaha, xusullada, meelahan hadday kaa madow yihiin, xusullada saas ugu xoq. Dhuunta, dadaa dhuunta meelaha ka madowdahay ku xoq. Intaa mari saacad ku hays ku xoq. Garka hadduu kaa madow yahay mari. Meelaha hadday kaa malan yihiin, afka geesaskooda dad bay ka madow yihiin, saa wax walba intaa dhaq u samey. Jilbaha, labada jilbood hadday ka madowdahay, saa ugu xoq oo ku mari. Lugaha, intaa lugaha dhan saacadaha hoos saa u marisid oo saacad ku haysid, saa ugu xoq. Wax walba dhuq bay dhahayaan. Hadda warkayga hala maqla dee, anuu digsi dabada loolix ma sheegaaye. Wixii aan shalay idiin sheegaa igu soo celinaysaa. Waxaan sameeyey idin dhaho hala sameeyo, gabdhayaho. Haddii lay maqli waayo aniga hadhow dariiqada markaa idinku arko idinkoo lugaha qalfo kula idin arko shaariba leh, hadda halay maqlo aniga. Marka waxa ugu horeeya oon sameynayna waxay tahay green tea. Green tea waa taqaanaa. Green tea aad buu u fiican yahay, aad buu dadka maqaarka dhintay uga qaadaa, aad buu waxay bacteria, inflammation iyo meesha gaduudan iyo antioxidant waaye. Wixii suna korkaaga ku jirta wuu ka saaraya, korkorkuu kuu qurxinaa, kuu dhalaalinaya. Caafimaad waay green tea. Cabana waa la cabaa, caba green tea. Marka saddex xaboo green tea ah oo budadeeda ah aan ku daraaya. Saddex xaboo green tea ah waxaan ku darayaa kafee. Kafeega aad buu exfoliating waaye, maqaar ka dhintay buu korka ka qaadaa, youth uu kaa dhigayaa, kaala iska arag, wuu ku nuurinayaa. Kafeega caadi maaha. Waxaan ku darayaa malab. Malabka wuu ku qoynayaa. Waxa kale inaad dhibsatuu kaa ilaalinayaa, guduudka maqaarka guduudanayo kaa ilaalinaya, wuu ku qoynaya, quruxuu kaa dhigaya. Ma maqlaysiin? Waxaan kaloon ku darsanaynaa xabad ukun ah. Xabad ukunta oo waxaan ku darsanaynaa oo jaalaheeda ma rabno, waxaan rabnaa biyaha. Biyaha ukunta waa taqaan, saasay kuu geejinaya, caadi maaha. Biyaha way ku nadiifinayaan, vitamiino korka u baahan yahaa ku jiro, saas buu korka u geejinaa. Iskugu roonaada ukunta cad ku nadiifinaysaa, maqaar ka dhinta iyo waxaas dhan bay kaa qaadaysaa, caadi maaha. Waxaana ugu dambeeya aan ku darayna waxay tahay geeda anigu aaban ka maarmin, kama maarmo geedaan, gurigaygana kama dhammaato. Waa aloe vera gel. Aloe vera gelka freshka ahayd oo aan burburiyey oo aan caag ku shubtay oo frinjeerka aan geliyey, laba macagodood aan uga darsanayna. Gurigay kama dhammaato.
Caadi maaha, caadi maaha. Meesha ku xanuunaysa, xanuunka xitaa waa u fiicanta. Jilbaha haddii ku xanuunaya haddaa marisid, waa ku fiicnaanaysaa. Gacmaha, garbaha ku xanuunayaan haddaa marisid, waad ku fiicnaanaysaa. Waa waxaa waaye xanuun kaniiniga xanuunka oo kale waa ku yaraynaysaa, way ku giijinaysaa, madooga way kaa qaadaysaa, agoolka iyo waxa timaha kaaga jira, timaha xitaa waa marsadaa. Gurigay kama dhamaata. Marka aniga digsi daba daloola oo wax ku shubaya ha noqonine, waxaa idin tusiyo intaa raadsataan, dhac isku siiya. Laba macgada uga darsanaynaa. Warkii aan ku badinin, walaalahay qaali. Hal macalgad, hal macalgad oo kafee ah, hal macalgad oo kafee ah. Intaa rabtaa ku darsanaysaa, laba macalgadood waa ka dhigan kartaa. Ukunta biyaheeda, hal xabo ukun ah, biyaha cad waa ku shubanaysaa. Meeshaanaan dhiganaya, tan kale lama tuuraayo. Tan kale waxaa waaye waxay kaa dhigaysaa 20 jir markaa isticmaashid. Waxaan ku darsanaynaa 2 macalgadood oo aloe vera waxaa ku darsanaysaa. Anugu laakiin hadda intaasoo kale oo aloe vera gel ah markaan qubaysanaayo aan saacad ka hormarsanayaa. Kaala iska arag. Aloe vera gurigeyga kama dhammaato, ma ka dhammaato. Malabkiyaa kuu soo haray. Malab kasta iyo malabka aad haysatid, mal walba iyo malabkaa haysatid, hal macalgad, laba macalgadood, intaas kalaan ku daraaya. May fahamteen, walaalahay qaali? Allaha idin xafido meel walbaa joogtaan. Barnaamijka like-ta hala saaro, gambaleelka hala taabto, hala share gareeyo, waana samaysaane. Saddex xabo oo waxaan ku darayaa oo green tea ah budadiisii. May fahamteen, walaalahay? Ya digsi daba daloola ha noqonina. Ya halkaasaa anugu waxaan sameynayaa dariiqada haddaa iga hor imaataa, idinkoo lagu haqalfo kule haddaa idin arko, balaaya idinka raacays. May maqlaysiin? Anugu digsi daba dalool wax u sheegaayo oo waxba kasoo socon, waa inaa natiijada iisoo sheegtaan iyo waxaa ka faa'iidaan. Waa iisoo sheegeen. Gabarba waxay tiri huruudi waa la iisoo sheegay, aloe verada gel waa la iisoo sheegay. Waa kaas. Halkaasaan waxayni oo dhan markaasaa isku qasanaysaa. Caadi maahaan ku dhahay. Isku qasanaysaa, isku qasanaysaa, isku qasanaysaa. Waa green teagii saddex bac. Aduu haddaa kii budadaa haysatid, laba macalgadood. Haddaa xaanshida green teaga haysatid, saddex xabbaa ku darsanaysaa. Tii shaaha ahayd waa kafeega oo macalgadan ku daray, labaa ka dhigan kartaa. Maxaa la dhahaa, malabka laba macalgood, saddex macalgood waxaa rabtid aa ku dar. Hal xabo ukunta biyaheeda cad iyo maxaa la dhahaa, iyo aloe vera gel intaa macalgad iyo haddaad hayso aloe verada gelka oo freshka ah, waxaa ku darsanaysaa tan oo ah caagaga ku jirta aad ku miiranaysaa. Miya maqlaysa, walaalahay qaali? Saasaad u garaacaysaa. Caadi maaha idi iri, korkiina inuu isku ekaado waay. Waa kaas, waa kaas, waa kaa, saasuu egyahay. May maqlaysaan? Waa soo qaadanaysaa dharkaad iska magaceysiyeynaysaa, korka dhanaa marsanaysaa. Saasuu kuu noqonayaa, saasuu u dhadhareerayaa. Korka dhanaa marsanaysaa, meel walboo korkaa ka mida, gacmaha dhihiney, lugaha dhihiney, futaha dhihiney, meeshaa rabto aad marsan karta. Hal saac baad ku joogaysaa. Markuu saa kuu galo uu saa kuu soo giijiyo, waad iska intaad burush qaadato, ma dhaqaysid, intaad qoysid korka, burush intaad qaadato waad saas ugu xoqaysaa. Qararafdhe, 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 lugaha, cagaha hoose, jilbaha madmadow, kilkilaha madowga ah, gacmaha madow, saasaad ugu xoqaysaa burush intaa qaadato. Caadi maaha idi iri. Ha la samaysto, gabdho yahow, ha laysku ekaado, ha laysku ekaado. Gabdho kala nooca dhibkooday qabaan. Ya gabdho kala nooc, markaa aad dharka iska bixisid, kala noocaa tahay, dhibkaagaa qabtaa, dhib waaye. Marka waa in laysku ekaado, waa in gabdhaha walaalahay aad gacmihiinaas iyo jilbihiina, lugihiina, kilkilihiina, meel walba, qoorta, meelahaas, garkiina, waa inaad isku wada ekaataan. Hadda digsi daba kale waa idinla kaftamaaya.
Walaashiin Fiimo waa idin jeceshahay, waa idin jeclahay. Meeshaa joogtaanba Allah idin xafido. Allah Ilaahay dembigiina ha dhaafo, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Waa idiin duceeya, aan isku soo duceyno. Hadda waa kaastee, waxaan rabaa natiijadii lagu qolfale iyo kilkil qolfale. Yaa kilkishaa qolfa ku leeyahay yaa lay dhihin. Garkaan shaarbihii baan soo wadaa, shaarbihii iyo garkii iyo timihii, kilkilihii, shaqfasha reer Xamarka shaqfalay dhahaane, shaqfasha saas loogu rifaayay saas iyo wixii xaad leh aa idiin soo wadaa insha Allah. Aad baa idiin salaamayaa, meel walbaa joogta Allah idin xafido. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.